Asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn habeenka Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeyey Champions League caawa, Arsenal iyo waxyaabaha laga leeyahay, Simeone oo Arsenal u digayo taageerayaasha Barca iska daayay, xataa ciyaartooyga Barcelona waxay taageersan yihiin caawa in Arsenal ay soo gudubto. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Real Madrid iyo Paris iyo ciyaartooygiisa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-tii like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212# gees.
Qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan caawana waa la is hayaa Arsenal iyo Real Madrid. Waxa weeyaan Arsenal waxa waa horta ayaga ilmuhu kuma daahaan inta badan, adiga si jacburin karana Arsenal haba iska liidatnaato, xoogaa iska yar cabsadaan, laakiin Arsenal ilma quusid waa quusis waa taqaanaa. Saasaan intaan ogahay aniga, Arsenal ilma waa quusinaysaa. Kuwii todobaadkan waa ka tambadeen kuwaas Premier League kuwa. Marka waxa weeyaan xataa kulankii lasoo dhaafay xataa ilmahan in laga badiyo umanu qalmin, inkastoo xilli dambe la gaaday. Laakiin Arsenal inkastoo ayaantan xoogaa ay galab galab iska noqdeen, laakiin ugu badan ay soo baxayaan. Dhankan Real Madrid howl baa ka jirta meeshaas caawa. Kaas waa kulan yacni saadaashiisu ay adag tahay, inkastoo waxa weeyaan Bayern Munich ay awood badan yihiin. Madrid waxa weeyaan marmarka qaar baa duulal isaga soo degaano, yacni waxay is leedahay armay kuwan yaa cabada ay meel ka yimaadaan baa is leedahay mararka qaar. Xoogaa waa mugtahay Liverpool iyo Barca ku degdegayni, taas ku degdegis ma laha. Laba arrin bay ku degdegis u lahayn. Mid waxay tahay nimankan gool ay haystaan, hawsha maba dheeraba hawshooda nimankaas iyo afka hor dhaliyaasha ku haystaan, nimankan wax keenayaan way iska caddahay. Ya taas waa sababta oon ugu cabsanay isleeyahay Maxamedo afaarahan dhiiqadahan baha isku gelin kor le kama maraa isleeyahay, laakiin kuwan goolkaasa saacida afka horena waa ka ogahay balaayay ka yihiin. Taas sidoo taas tahay. Midda labaadna oo aan kulankan ugu fududaan karin waxay iska tahay iyagaa Madrid iska aba ha markay inkastoo mararka qaar aysan kubadda cagta ka shaqeyn, annaga Real Madrid aan nahay remontada iyo aynan ka shaqeyn mararka qaar kubadda cagta, laakiin iyagu habeenay leeyihiin. Madrid waa tii uu yiri Gerard Piqué lugtaa intaan la ciyaarin, wuxuu yidhi Madrid ma lahan buurahanaan banooni oo ay ku badin karaan, laakiin still saas ay tahay xal oo guusho helayaan, xal helayaal waa yacni resultiga bay yaqaanaan. Marka haddana si kale waxay ugu jirta mataqaanaa cabsi Bayern Munich Upamecano iyo markaan wejigooda fiiriyay kan kale ag joogo tahmaal lahaa iyo markaan xaalkooda fiiriyey difaacooda xoogaa ku furfuran bay u muuqdaan. Laakiin iyagana Madrid markaad fiiriso yacni weerarka kusoo wajahan hadday farafudeed sameeyaan caawa sida kulanka wax u khasaarin Olise iyo Luis Diaz iyo waxa waa cidan waa lasoo dira. Waayahay, maxaa waxyaabaha ku saabsan aan eegno labada ciyaaroodba. Arsenal hadda waxay noqotay kooxda keliya Ingiriis lixay meeshan ku ahaayeen iyagaa kasoo haray, dadba Ingiriis iyagaa ka dambeeya. Waa sababta Arsenal ay macnaha u yihiin waaweynka, waa Gunners. Eze wuxuu yidhi waa ogahay yiri dadku mucaaradku inay neceb yihiin aan koob ku guuleysano, yani dad badanna ma aaminsan inaan koob ku guuleysan karno, waa iska dhegeysanayna wuri waxay leeyihiin, ha yeeshee markaan ku guuleysano maxay samayn karaan, way aqbalayaan, way aqbalayaan buri macnaha. Marka taas waa taa. Laakiin Simeone ayaa idinku xariir haddaad caawa soo baxda reer Arsenal. Simeone wuxuu yidhi mataqana saca ugu dambeeyey waxaan dareemi yiri sanadkan madaxa wax ka dareemi yiri sanadkan yani inaan gebi ahaanba ku guuleysan karna Champions League uu leeyahay macnaha. Ya waxaan dareemi yiri wax oo maajiga oo saaxira yaan dareemi yiri seasonkan buri macnaha. Ugu dambeyntii sanadkan arlada waa fiirfiiriyey, waa dafi karaa, waana sababta ninkan inuu kalsoonidan qabo waxaa keena mataqaanaa war ninkan dadkii hore mu wato, war ninkan dhalinyaro wataa, war ninkan waa ka bedel fiican yahay Barcelona, ka bedel fiican yahay. War dheerka markii lasoo geliyo ciyaarta waa qasaan ku yiri Barcelona waa saas xataa ma qabtee Barcelona Rashford soo gelinay, Rashford oo laf weyn ah yaahu ya war Rashford la mar dambe dib idinku arkin Champions League idigoo isla ka ciyaaraya saas dambe inaad kusii tuugaysiin. Manchester waa inay gaadaysaa Rashford bell, Rashford bele waa ku toosan tahay baxash ilmo yar yar dhayle ah oo san ur ordaya Varane iyo abal haystaa iyo Lopez maxaa ku gelinaa? Rashford lugweynaa soo gelinay iyo odayga duqoobay Lewandowski soo gelinay, dheerkaasaa lagu soo gelinaa, waa ku dhibaa iyo laba kaloo Argentina ya Bena mid laa iyo ko kale Argentina lagu soo gelinaa, waa ku qasayaan ninkan. Marka dadki ha ku sirmina ninkan dadka kusoo socda Arsenal ka mid a. Haddii Arsenal caawa soo baxdo ninkan waa soo tayoobay, ninkan ciyaaryahano haystaa, iska jira. Ninkii dagaal loo walay ma ah jabhadda ahaa, rag uu haystaa markaan hey asiri. Marka sanadkan wuxuu yidhi waxbaan dareema weli waxbaa idhahaya geedka waa duuban kartaa. Mida kale Barca u qiriyey, waa reebi laakiin uu qiriyey. Waa sababta idin dhahayo haddaysan taageernimo idinku jirin mucaaradow. Barcelona ninkii xalay daawaday markii labada gool dhalisay 24 daqiiqo wuu u qirayaa. Waa sababta aan aniga markaan saa ku dhahayo, yani markaan saa ku dhahayo, yacni Labadaas gool markay Barcelona dhalisay, adduun koox aan Barca ku doorsanay ma jirto, xataa Real Madrid kuma doorsan lahayn. Siday macnaha say ii waaleen oo ay madaxan ugu ruxay, waxaas leedahay Maxamed Qadar ow Barsha cumada ku tuura. No, saas ma yaaqay. Banooni cadaalada u baahan yahay. Ninkii banoonigaas fiir horta, ninkii mucaarada horta waa naxay xilligaas, wuxuuna qiray inuu yani uuna hadli karin oo ushii ragiscelisa ku dheeraada dadka oo Barsha u sheegi karin mooyaane, ninaan naxi ma jiro. Laakiin anigu daacaddii maqaarkan aniga waa jibaalkeyga. War aniga Real Madridna waa gogama maalintii laga badiyo, Barcelona gogama maalintii laga badiyo. Aniga maalintii Madrid waa shar waa sheega, aniga maalintii galab galabtaan waa sheega, aniga maalintii Barca galab galabtaan waa sheega. Aniga waa banooni, waxaan waa saxabka u shaqeeyo. Waxaa umalaynaysaa tan iyo 2013-dii idaacadaha ilaa 12-dii in dhalinyaradan Soomaaliyeed, asxaabta aan maanta isla joogno, maxaan iskula joogi karnaa? Daacadnimada aan iskula joognaa. Wallahi saasaan ku sheegaya macnaha ilaa ay weligay yaan mataqaanaa banooni aan daac ani shuqulgaal muu kala eexanaybo. Kii laga badi waxaan ku leeyahay maradaa ka dhacday kii marka intaan yacni joogtayntan waqti dheer, yani in qof uu intaan sano banooni iska dawo habeen walbo iyo saan daacad dhalinyarada isku agtaagnaadaan, ay isu aaminsanaadaan dhalinyarada, waa laga yaabaa waa xanaaqi karaan. Laakiin haddana waan baray, aniga waxaan dhalinyarada baray, warniyahow, in lagaa badiyo iska caddahay, walaalkaa wiilka Habarxaliim maxaa ku haysataa? Badan 99% waxay leeyihin war waa sax inaa Habarxaliim arrintiis waa iska sax, waa runtiis yaa hadda maxaa waana laga badayay kuleeyahay. Xabad xabad yar oo weli banooniga maskaxdiisa dhanbalmin aa jira, macnaha iska xanaaqaya mooyaane, waa sida sax. Marka intaas maxaa umalaynaysaa yani inaan dhalinyarada iskula joogno oon saaxiib u nahay, xataa haddii kooxdiisa laga badinayo kuleeyahay Maxamedkii kuma daawan, laakiin isbuuca laakiin waa kugu soo laabanaya isbuuc xigta inuu ku yihahdo waa kalsooni. Waa ani markaa shuqul gaal ma kala jecli. Kii iga hor yimaado oo marada ka dhac waxaan kuleeyahay maradaa ka dhacsan. Kii aan ka sheego waxaan kuleeyahay walaal waa ka shakisanahay, iska diida dabta adiga waa ka shakisanahay. In badan waad aragtaa waxa aan ka sheego aniga. Marka waxaan idhi Barcelona xalay markii labada gool dhalisay, koox aan ku dooran karay haddaad waqtigaas microphone ii keento waxaan ku dhihi lahaa Barcelona, Maxamed Barsha, Maxamed Barsha, Maxamed Barsha aan ku dhihi lahaa. Aniga ciidan ku dooran kari manu jirin. Simeone fiiri wuu qiriyay saakian ku lahaa aniga warkan hadda haddaan arkaya. Simeone wuu qiri, wuxuu ku leeyahay maad aragti buu leeyahay Barcelona iyo tayada ay leeyihiin, yacni maad aragti buu leeyahay kooxda aanu reebnay awooddeeda, war siday u ciyaarayaan, speedka iyo orodka iyo xawaaraha ku jiro dhalinyarnimadaas dhalinyarnimada haystaan kulaha, speedka ku jiro kulaha waan aamini waaye kulaha. Wax aan daawanayo kulaha qaabkii ciyaarta ku socotay, ciyaarta markay bilaabanaysay indhahaygu yacni waan yaabay, waan cajabay, waan la cajabay buu leeyahay maqaarkooda ciyaarta markay bilaabatay iyo siday ku bilaabatay iyo siday i yeelayeen markaan fiiriso ya maanu aamini karin kulaha waxaan daawanaya waxay yihiin. Ma reebodaa technologia miya? Waa fahmi wuri waxaan daawanay, yani aad ula cajabay. Marka banooniga saas waa saaka warka horan kugu sheegayay in Barcelonada markii labada laakiin Barcelona waxay iska tahay si bar u tahay wixii u toosan idil isaga dheelay micnaha. Fiiri maxaa lasoo qaadanaya mataqana sac ugu dambeeyay? Waa sababta aan idin dhahay ninyow, sanadkii horena waxaan ku dhahay mataqaana markii Barca lasoo reebayay, marmarka qaar aan ku yiri awooddaada ayaa daciifnimadaada noqonayso. Barsha awooddeeda waa offside, dadka offside ku dilay. Hadda Mbappe markuu imaan jiray offside lagu dilay, lagu dilay, lagu dilay, awoodooda offside soo maahna. Marmarka qaarna awooddaada ayaa daciifnimada noqonayso. Ereygaas seasonka hore aan ku yiri macnaha markii Barsha lasoo reebayay. Haddana waxaan baryahan dhankaa kari waayey oon ku dhahay war offside kanaa ku dila, offside kan le ku dila. Hadda fiirsa waxaa lasoo qaadanaya mataqaanaa, waxay shuqulgaalka soo qaadanaya kulahaa 30 daqiiqa markay ciyaarta maraysay oy Barcelona haddana natiijadii ay rabeen ay haystaan oo laba gool ay haystaan oo waxay rabeen ay ahayd oo Fermin goolka saddexaad madaxa laga dhiijiyey oo raadinayay, Hansi Flick still kulahaa aan ku dhimanaya le tacticadeyda. Yani waxaa lagu leeyahay markii koox laba gool ay haysato oo mid saddexaadna ay sigeen, sida normally kooxaha difaaci kusoo laabtaan, aada u difaacdaan, seefay ku ciyaaraan, ma iska wada baxaan leenka lax taagan yahay. War dadka dad waalan waa ku waalaya, dadkan caafimaad ma qaban, kuwan offside-kan lay dilay, abaari abaar kan lay dilaan kuri ilaa jabkaas laga racdaynayo. Yani kooxuhu ma samayn karaan waxaas waxay Barcelona samaynayso. Yani waa barnimo, waa doqonnimo cad, waa laba goola leedahay, labadii goola keentay. Kooxaha sidooda iyaga oo kale ah difaaci xirtaan, aaday u difaacdaan, si seefayna ku ciyaaraan, halis lisma geliyo, still leenkii la taagaya Barcelona. Taasoo ka dhigaysa marka, taasoo ka dhigaysa mataqaanaa yacni Barcelona inaynan difaaca dib ugu laabanaynin oo ay khatarta cazuuma, khatarta alcazuuma macnaha. Yacni markii leenka la joogo waxaa siinaysa Atletico Madrid, waxaa la siinaya space la siinayaa iyo kala furnaan baa la siinayo ay kusoo weerari karto. Iyagii waxay taagan yihiin isoo weerar. Waxaas waa macquul maaha, waxaas waa wax waali waa ya Kaalna soo weerar lagu dhahaa ka war, labadii gool waa la haysaa diyaa waayo u dheh isoo weerar aniga ma iska geshid leenkaaga caadiga, difaaca caadiga, deeply gadaal inaad u noqoto ma iska geshid, ma jirto. Marka waxa weeyaan styleka Barca kun ay ku ciyaarto waa risky. Haddii Barca ay u shaqeyso offsidekaas habeenka, Barca ciyaarta way xukumaysaa, wayna guuleysanaysaa. Laakiin habeenka Barcelona offsideka ay yani isla siman waayaan oo khaladaad uu ka dhaco, waxa weeyaan si easy looga dhalin karaa goolka. Marka waa sababta lagu leeyahay marka Jarmalka madax adeega ka bata waxaa sababtan ku dhahaa mataqaanaa waxay tahay yacni ku kalsoonow taatikadaada, ku guuleyso ama ku dhimo. Saasuu ninkan wadaa. Marka ninkan madax adeeg taatikadan ku dhimanaa ka war nin laba gool leh oo inuu caqli iyo ciyaar maskaxeed ku ciyaaro ay tahay a wuxuu leeyahay leenka safta caadi balaayaa la dalbanaabo. Markaa Simeone waa cabaaday, wuxuu leeyahay ilmahaas faraq waa. Dhinaca kale Simeone waa ka isku aadka markii la sameynayay, markii kulankood la ciyaaray, waxaan idiri Barcelona waa loo yaabaa. Laakiin qofka Barcelona taageer adduunka waxaa u war badan mataqaanaa kuwa Real Madrid taageer, kuwa Barcelona taageer u war badan. Kibira ka batay sankay ka wada hadlayaan. Anna laakiin gambar gaaban ugu fadhiyaa. Haddaad banoon umalaynaysiin 2026, haddaad umalaynaysiin inaad keligiin xoog badan tihiin, banoon waa la isla bartay. Ani gambarkaan kugu gaadaan ku yiri meelaha bootay adiga annaga annagoo Barcelona ah, annagoo Real Madrid ah, ani markii lagu garaaco intaan kusoo fariisanaa ciyaarta ka horna saanan kugu digaan, waxaan ku leeyahay war joog, banoon waa la isla bartay. Labadan kibira ka batay iyo kuwa Ingiriiska taageera ee lixda ah, gaar ahaan shanta kibira ka batay, sankay ka wada hadlaan. Laakiin ani maxaan u fadhiyaa mataqaanaa? Aniga waan kuu sheegayaaba, weligeen waxaan soo jeclaa jiray kooxaha in la waaweyn laga badiyo. Ani maxaan ugu baahanaa isbuuc kasta koox weyn inay badiso? Ma rabi. Waay mid laga badiyaa, mid ay badisaa, mid laga badiyaa, mid ay badisaa. Ilmaha ma taageersanaya de ya. Sidaas daraaddeed Simeone rag waa Simeone ma Yamal u daaha, Messi uu soo celiyey. Yamal meelaha la ordaysa, Messi uu soo celiyey. Sacuudi wuxuu ku faanay mataqaanaa? Wuxuu ku faanay, wuxuu yidhi easy ma aanu yidhi in Barcelona quarter final lagu reebay saddex jeer. Barcelonadii Lionel Messi iyo Barcelonada Lamine Yamal ayaan saddex jeer ku reebay sideedamaad. Horta kuwan kasoo xorooba kuwan Madridna haddii Atletico aragto Buluketi ka dhigay ka war Arnio ninba nina u jilcanaabo. Real Madrid haddii Atletico aragto dhagaha laga soo jafaa. Midda kale, taariikhiyanba Real Madrid Champions League waa qaadaa xaaladan oo kale. Atletico markay sameyso, Real waxay sameysaa Atletico iska horumarinay, Barcelona kusoo baabi'inay micnaha, kadibna iyagaa ka Champions League ka qaada. Tusaale ahaan 2014-tii Simeone Barcelona ayuu Champions League ka reebay, Real Madrid Champions League ku qaaday. 2016-dii Simeone haddana waa lagu geed qaaday, no Barcelona lagu geed qaaday. Simeone jabhadan kuwaas le geed qaada la Broniga wato, haddana Barcelona uu reebay. Still Champions League waxaa ku guuleystay Real Madrid. Iminkuu soo reebay asrinigay jiro. Marka mar walba oo Atletico ay Barca soo reebays aragto, kuwaan jabhadan waxaa lagu geed qaadaya Barcelona, lagu geed qaadaya Real oo geedka markaas u socon jiray laba jeer, mida soo dhacday 14-tii iyo 16-dii. Marka ninkan waa sax inuu faano Barcelonadii Messi inuu reebo laba jeer, Barcelonadii Yamal inuu reebo hal jeer, daraadna Del Rey ugu daray. Waraa ninkaan waa ka wataa, war Arsenal iska jir. Ninkaas sababta u leeyahay weeyaan, war anigu yiri sanadkan waxbaan dareemaya uri macnaha. Midda kale, 100% record wuxuu haystaa Simeone mataqaanaa. Hadduu lugta koowaad soo badiyo oo away uu kusoo badiyo oo garoon kale uu kusoo badiyo, weligiis gurigiis kuma harin. Arsenaley iska jir, ninkan waa kaa xalaalaysanaan ku yiri, hadduu lugta koowaad guriga kugu soo garaaco waa dhimanele macnaha. Midda kalena, markii ugu horreysay bay dhacday 22 kulan knock out stage gurigiisa in lagu garaaco, laakiin still wuu soo baxay habeenkii xalay ahaa. Raphinha waxa uu taageeraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal caawa inay soo baxdo si Atletico Madrid usoo reebaan. Waa sababtan saaka idin dhahay, adduunka markii Atletico Real Madrid ag dhigo, Barcelona waxay necbanaan jireen Real Madrid ay necbanaan jireen. Hadda iskugu mid waa laba ay neceb u hayaan waa dabcan. Hadda berigii hore waxay dhihi jireen war Atletico Real Madrid miya, war Atleticaas ka badis, anaga kuwaas challenge nagama dhexeeyo. Laakiin kadib markii lagu dabaaldegay alaabtii LeBron James soo gashanay adhe ka bagaad ka hor LeBron James sameeyey basketball gacanta lagu wadaa, lugmaa lagu wadaa, geedka waa lagu ciyaaraya, meeshan farsama lagu ciyaaraya ya, iyo raganimo iyo ad adeeg iyo caqli lagu ciyaaraya macnaha. Marka waa tii ciyaartoy Atletico markuu mahadsanayeen waxay lahaayeen LeBron James ka xaxaawiye, waa tii Sacuudi ku mahadsanayeen. Marka way isnaceen Barcelona Atletico, aad isku dhaceen. Hadda marka ciyaartoyga Raphinha waxaa la arkaya xal mataqaana dhahaya dhib ma laha, kuwa next game waa soo haraysiin buu lahaa, inkastoo Sacuudi uu raaligeliyey. Laakiin Raphinha xal waxaa la arkayay inuu dhahayo mataqana isagoo qaylan la arkayay, dhib ma laha uri, idinkana guriga kusoo laabanaysin uri, meel lar ma jirtiin uri macnaha, idinkana hadda ladii soo tahriibina, ladii soo tarxiila macnaha. Arsenal uu saaran yahay ninka kan. Marka Arsenal dhan, reer Barcelona dhan waxay saaran yihiin Arsenal ay saaran yihiin. Atletico meesha ku arkaan iyo feera kala dhexeeya nimanka la yiraahdo Barcelona. Inkastoo Raphinha Sacuudi uu raaligeliyay xal waraawe uu kacsanaa wuri raal noqdo wuri macnaha, Wuxuu yidhi lugta labaad waa ladin soo reeba, khasab waa. Marka reer Barcelona caawa Lisbon ayba kasoo horjeedaanba Arsenal inay soo saaraan rabaan si Atleticadan usoo diraan. Marka taas waa taa. Alcamuum, madaxweynaha Barcelona wuxuu leeyahay waxaan waa ceeb, ya waxay annaga nagu sameeyeen waa wax ceeb uu leeyahay runtii. Miyaa midaas ka aqbalaynaa? Ma ka aqbalayno. Waa lagu reebay, maxaa sacdan qabanay? Dacwo maxay ku taray? Waa lagu soo reebay. Midda kale wuxuu yidhi shalay aa laga soo diiday dacwadii hore oo ay garsoorka gudbiyeen. Waxaa la yidhi waxaas wax soconaya maana ciyaartiina ciyaara la yidhi. Dacwadii hore soo gudbiseen, garsoorahaas wax khalad ma gelin. Xal haddana mar kale waa loogu celiy macnaha garsoore Tosad ka hor idin sheeg, garsoore Tosad fardhiskiisa badan waa Ronaldinho kabweyn gashanaano sida oo Oliver camal waa garsoorayaasha san ka hadla waa ma aqbalin ruuxaas daraad mudirino dacwad mid kale u celina wuri macnaha. Marka Barcelona waa Rafin wuxuu yidhi warniyo, wuxuu yidhi wax markaynu isku toosiyin garsoorayaasha lanooga dheelaa wuri macnaha. Ya midda kale ninka la yihahdo Frenkie de Jong xataa wuxuu yidhi waxaan dareemaynaa labada ciyaarba inaan ka fiicnaan iyaga, xataa 10 marka ciyaaraynay, laakiin luckiga marka qaar buu u baahan yahay, luckiga dhankiina maba soo jiro uu leeyahay runtii. Ha yeeshee weli jiil yar yar baan nahay uu leeyahay runtii, waynu samayn karnaa buu leeyahay runtii. Taas waa taa. Marka wuxuu marka madaxweynaha Barca ku dacwoonayaa tii hore penalty cad maanu helin oo na la siin lahaa. Sidoo kale red card baa la siiyey Cubarsi. Okay, sidoo kale waxa weeyaan xalay uu leeyahay Eric Garcia markii Rosa la siinayo ee Kunda meesha ka dhawey, ninkaas maba ahayn ninka ugu dambeeyay, last man maba ahayn buuri. Marka xadda Rosa noo siiseen. Sidoo kale wuxuu leeyahay xalay penalty xataa waana laga diiday, Fermin wejigaa lagu dhuftay, wax lama dhiibin. Marka Barca waa cawanaysa. Marka si kastaba Atletico mahad waa hambaliyey isaga, ha yeeshee garsoorayaasha go-aankooda mar kale ayuu cambaaray. Barcelona hadda ka hor La Liga ka cabaadi jirteene, haddana Champions League ma ad keenteen, 11 sana Champions League la-aan yihiin. Marka taas waa taa. Xilli Tchouameni caawi la-aantiis wuxuu leeyahay tababaraha Madrid Valverde iyo Camavinga iyo Ceballos iyo Thiago aan haystaa uu leeyahay, aniga waa isku kalsoona. Mida kale Madrid aan nahay uu leeyahay runtii, waynu samayn karnaa. Xitaa waxaa la weydiiyey mida taas Florentino Perez baa Mijun lagu arkay sac ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay Perez caawad maxaan la leedahay? Ya caawada ka bag ma jiraa? Waa sababtaan u joogno wuri Mijan. Caawada hadduu soo haro zero coobade laba season waa waxaan ku dhicay muddo 16 sana caawada say diyaarad isugu dhex dagaali doonaan aas warka jiraabo ya. Marka taas waa taa. Kolley Mbappe 15 gool ku leeyahay Real Madrid season kan, waa ciyaaryahankii ugu badnaa tan iyo Karim Benzema oo 17 gool season ku lahaa. Mbappe isaga 14 gool iyo hal caawin, 15 gool iyo laba caawin buu kana Benzema sameeyey. Neuer isagu xataa seasonkiisa ugu dambeeyay Munchen baa la arkaya, hero kulankii hore ninka ahaa weeyaan. Maalinta xulka Jarmalka haminayay inay xulka dib ugu wacaan ninkan. Marka Premier League kooxiisa doondoonaya leeyahay runtii ninka kan, balse weli wax rasmi ma jiraan. Intaas waa Champions League. Ekitike waa u dhamaaday seasonkiisa, 8 ilaa 9 bilood garoonka ka maqnaanaya, xitaa World Cup-ka ayuu seegaya. Cuquba ku dhacday Liverpool seasonkan, cuquba ku dhacday Ekitike oo 90 milyan saas hadda laga soo sheegaya. Isaaqi ilaa hadda waa weerarsan yahay, xal 45 daqiiqo oo lata caliish uu qaatay, dhaawac baa weli galay. Kii JK la dhihi jiray isna dhaawac buu ayaa galay. Leoni dhaawaciisa isaga maqan yahay, Frimpong dhaawac uu la dhibaatoonaya. Wariba waxaanu cuquba ku dhacday il ar ilaa il dad waa dishaa markuu dhahay saas waade kooxay dishay il kooxay gamaarisay ay gubtaan ku wari siiska bilowgiis Agosto adduunka naa qayliyey. Soomaali badan anaa celiyey oo banooniga bixi rabay, wallahi waa celceliyey. Waxay dhahaan Maxamed oo bis waa annaga hadda kahor waxaa dhihi jirtay beeriin haddaad banooniga wax ka fahmi weysiin oo siiska wuxuu yahay beeriin iska fashta. Maxamed anaga beeriin iska falna yidhahdeen, oo waxay yidhahdeen Liverpool iska celin kara oo soo isaaqaysay, Frimpongaysay, Versaysay. Maxamed anaga ma joogi karna yidhahdeen. Waxaan yidhi banooni naclaabowg waa jooga. Tusaale waxaan ugu dhigay Madrid seasonka ka horeyaan iri iyagoo lahayo Barcelona ma oo dhamaatay, Barcelona kubadda cagta maamushay, iyagana zero ka way baxeen. Meel hayga aadinaan dhahay jooga, waa arki doontiine. Waana tan dhacday, waa arkay, waa la arkay. Marka nimankan ilaa ku dhacday sakan Maguire waxaa la filaya le inuu hal kulan iyo ka badan ganax uu ku maqnaan doono, taasoo ka dhignaan doonta in kulanka Chelsea uu seegi doono isaga iyo Martinez ba lama hayo. Manchester marka waa difaaciyo liidata ciyaarta tan. Obi Mikel wuxuu leeyahay Chelsea waxay u xiistay uu leeyahay Nicolas Jackson, inkastoo marka qaar isagu caayi jiray, waa Jackson kiiba la waayi la qaatay, waxa uu nasiin jiray isaga ya hadda weeryahan nasiinaya ma jiro. Yani Jackson wuxuu isna leeyahay runtii Jackson marka qaar wax dhalin jiray. Mendes iyo Desire Doue wax soo gaareen arrinka wuxuu waxaas yaan laga baqin. Madrid iyo Bayern Munich soo baxa raggaas ready u yihiin. Taas waa taa. Gabdhihii Iran markay soo laabteen saacad ugu dambeeyey, mogtahay gabdhaha Iran waxay rabeen inay Australia isku dhiibaan. Watuu Trump la soo hadlay Australia, waraa Australia nimankan gabdhaha waa dhibooyine, magangeliya siiya. Qaar kamid a gabdhihii magangeliyaa la siiyey, kadibna way diideen qaarkood. Waxay macnaa familiyadooda looga hanjabay hadday soo laaban waayaan kuwa gudaha Iiraan joogo aa laga goynaa la ri, kuwaana laga goynaa. Kadib waxay ku khasbanaan in iska soo laabtaan. Sida waxaa ku jirtay kabtanada Sahra aa ku jirtay waddanka. Markay kusoo laabatay hadda waa la ciqaabaa leey gabadhii markii loo hanjabay.
Dadkeedu waa cabsatay, way soo laabatay, waa la ciqaabay le runtii, xataa lacagtii hantidii haystay waa laga qaatay. Iiraan allaha shub waa dhagax, waa dhagax asiri joogta. Waxaa la yiri qaar kuwa soo laabtay marka la wada ciqaabay, gabar kabtanad ku jirto dibadiina joogaa la yiri, familidiina laga goynaa oo halis galaya. Marka saas darteed gabadhii usoo laabatay le runtii saacad ugu xataa markii hore ayaga waxaa lagu eedeeyey in heeska waddanka ay qaadi waayeen, shib ay ka dhaheen, khaacinaa lagu wada tilmaamay gebi ahaan. Waddan dagaaloowa waddankaas ya waraa waa Kuuriya kale de, kuwaas Kuuriya waa madaxweynaha gaabka camal, waa meesha Iiraan madaxweynaha gaabka camal u joogo, saas camal waa madaxweynaha gaabka camal, waa waxyaaba qaar waa adeeg ah ku jiro zaaid ah. Gabdhihi hadda waa kaa markay soo laabteen oo familiyadooda loo hanjabay, waddanka lagu soo celiyey. Dowladda marka hore waxay tiri lama ciqaabi doono hadday soo laabtaan. Markay soo laabtay waxaa la leeyahay gabadha dowladda waxaa la sheegay in lacantidii ka qaadatay oo ay koonadii ka xirtay ya. Marka taas waa taa. John Terry waa kaas Sacuudi may booqday Colchester, waa mid kamid a waa kooxda uu wax ka yeeshay la sheegay Sacuudi wax ka yeelanayo, waa koox ay 14 milyan isagii qolyo kale ay kula wareegayaan. Ugu dambeyntii John Terry wuxuu kamid noqday raggii hore usoo ciyaari jiray wax koox yeelanayo. Waar asxaabta, ciyaari waa naga intaa. Cabada cabada waxbaa idhahaya Lisbon iyo Real Madrid farfardhis waa samayn karaan, foodo waa samayn karaan, inkastoo Arsenal iyo Munich waa cadcad yihiin, labadaas midaa fooda samayn doonto haddaanu wada samaynba. Nabadgelyo.